Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan halkan uga hambalyeeyo gabar Soomaaliyeed, lana ii sheegay inay tahay hooyo Soomaaliyeed as well. Ayaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo oo fanaanad ah oo la yiraahdo Nimco Happy. Waxaan leeyahay, Nimco Happy, walaal, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 guul iyo gobonimo. Waxa weeye, waxaan maqlay in gabadhaas 4 sano ka hor heesteeda ay qaaday oo ay YouTube-ka ku jirtay 4 year, 4 sano oo calaa xaal ah ayay ku jirtay YouTube-ka oo aanba aanay kor u kicin oo aanay heestu wax, maxaan ku idhahdaa, views ah iyo wax, maxaan ku idhahdaa, daawasho ah iyo wax dhiirigelin ah iyo garab aanay helin gabadhaas. Waxaa maqlay gabadhaas in ay fanka ku cusbayd oo fanka markii ay bilowdayba la yara cunsuriyeeyey, la yaro riixay. Fanaaniinta waxaa la sheegay in ay ku dheereeyaan xagga xaasidnimada. Fanaaniinta hadda jirta ma aha kuwii hore. Kuwii hore way isgarab qaban jireen, waxay ahaayeen dad isjecel, waxay ahaayeen dad isku duuban, waxay ahaayeen isku qabiil, hal qabiil bay ahaayeen. Haddase sidii waddanku u burburay baa fankiina u burburay oo fanaaniintii u burburtay oo wadajirkii fanaaniintii uu meesha ka baxay iyo isgarabsigii, iswalaashigii ayuu meesha ka baxay. Marka waxa weye, gabadhaa waxaa la yiri xoogaa suuqa laga riixday, laga eryaday. Marka fanaaniinta waxaa la yiri hadda jira suuqay isku baacsadaan, suuqay isku eryaan. Waxaa weeye, mid walba wuxuu rabaa inuu isaga fankiisa la barto ama uu horu maro, kan kalena uusan waxba u quureynin. Marka ma fiicno inaad walaalkaa wax u quuri weydo, in aad walaalkaa suuqa ka eryato ma fiicna. Waxaa fiican arliwaaquuday ha la wada qarabsado, in la wada quud doonto oo suuqa laga wada qaraabto ma ahane in suuqa laysku baaciyo oo laysku eriyo ma fiicna, oo lays irsaaq maanac laysku noqdo waxa laga wanaagsanan yahay weeye. Marka gabadhaas waxaa la yiri ma ay soo bixin awal, balse Ilaahay qofku waxaa la yiri magac la doono ama hanti la doono waxa weeye ma qarsoomo, wuu soo bixiyaa meel kastuu ku jiro. Isaga ayaa dibadda usoo saara, isaga ayaa horumar la doonay Ilaahay gabadhaas. Inkastoo wuxuu heeso yihiin oo dee heesuhu aanay fiicnayn, marka laakiin haddana dee Ilaahay wuxuu la doonay in ay halkaas irsaaqad ka hesho, oo Ilaahay baa irsaaqadeeda halkaa geliyey, oo Ilaahay baa magaceeda inuu halkaa gaaro sababay, Ilaahay baa u gartay. Marka gabadhaas waxaa la sheegay in ay heerkaas gaarsiiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed dabcan oo u camiray. Waxaa weeye kii TikTok ahaa, waxaa weeye horta wax xunna waa ka socdaanoo inta xun baa badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sameynayaan, gabdhaha niikinaya, gabdhaha isqaaqaawinaya, maxaan ku idhahdaa, balada isdhundhunkanaysa, waxay isa sidsito, isxamxambaarsan, waxaas bay ku xumaadeen. Laakiin marka loo eego hadda sida dhankan kale iyo sida ay, maxaan ku idhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed TikToka ay ugu xoog bateen, ayagaa haystaan ku dhahay TikTok. TikTokii isbaaray u dhigteen ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed TikTokii ayagaa u horeeya, ayagaa meesha, maxaan ku idhahda, diiq ka ah TikToka.
Marka waxaa weye TikTokii bay gabadhii adigu u camireen, gabadhii heesteedii bay meel walba ay ka ciyaareen oo ay ka shiteen. Saa dad baa maqlay oo jeclaaday oo, maxaan ku idhahda, ayagana kusoo heesay. Hadde maxayba noqotayba gabadhii, maxaan ku idhahda, businesskeedii yaraa, heesteedii yarayd booming bay u noqotay. Waata heerka gaartayba maanta oo, maxaan ku idhahda, adduunka oo dhan laga bartay gabadhi, sawirkeeda la sito meel walba, heesteedii lagu ciyaarayo, Carab iyo Cajab, indho yar, Maraykankii madooba, kii caddaa, Ingiriiska, Britishki, kulli qof kasta, qaaradaha adduunka, shanta qaaradood ee adduunka heesteedii baa lagu niikinaya oo lagu ciyaaraya oo la qaadaya. Heestaas waxaa ku jira xoogaa yaroo Sawaaxili ah, in yaroo Ingilish ah iyo in yaroo Carabi ah. Inta badankeed waa Soomaali. Marka heestii waxay noqotay hees caan ah, heesta 2021 ugu sidata weeye adduunka oo dhan. Waxay mareysaa number one ayay mareysaa. TikTok ha dhihin, maxaan ku idhahdaa, Instagram ha dhihin, maxaan ku idhahdaa, ha dhihin, YouTube, Facebook ha dhihin, meel walba heestaas baa hadda yeeraysa oo lagu ciyaaraya oo, maxaan ku idhahdaa, meel walba ka shidan. Marka gabadhii iyada ahayd Nimca, Ilaahay baa u gargaaray. Ilaahay wuxuu kula maago ma waayeysid. Waxaa weeye Ilaahay baa la maagay in la barto, magaceeda uu halkaa gaaro, in, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay wuxuu u qoray ee qaaradda Yurub timaado. Dabcan qaarado kalena waa laga casumi doonaa mar hadday UK timaado. Waxaa la yiri UK bay usoo socotaa, viisadeedii iyo tigidkeedii uu isu dul saaran yahay, way soo dhaqaajinaysaa, way soo tegaysaa. Marka waxaa la sheegay inay gabadhaas ay fankii iskaga fariisatay, hooyay ahayd. Waxaa la yiri waxay iska aadaa la yiri meel Caabud Waaq la yiraahdo, magaalo Caabud Waaq la yiraahdo oo gobolka Galgaduud ku taala ayay iska aaday, halkaasay iska joogtaa la yiri. Haddee rajada Ilaahay bay ku noolayd, laakiin rajada Ilaahay haddana waa tanoo Ilaahay saamaheedii waa kan Yurub usoo qaadaya, waa kan Yurub keenaya, waa kan Ilaahay u qasbay addoommadiisa. Waxaa weeye gaal ha ahaadaan ama Muslin ha ahaadaan ama mid aan waxba aaminsanayn ha ahaadaane, kulligood waa kuwa Ilaahay u qasbay oo heesteedii ku wada ciyaaraya. Oo, maxaan ku idhahdaa, maanta gabadhii waddan walba dabcan aan filaayo in laga casumi doono. Waxaan filayaa inay lacag badan, aada u tiro badan ku dhufan doonto, sababtoo ah runtii TV-yada la geyni doonaa. Maxaan ku idhahdaa, heeso kaleoo kalena waa laga dalban doonaa, heesaha sii diyaarsato kale. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga soo sii dayn doonaa meel walba. Meel walba ay tagtana dabcan lacag bay ka sameyn doontaa oo lacag bay ka heleysaa. Dabcan YouTube hadday leedahayna, YouTube-keeda oo, maxaan ku idhahdaa, oo iyada u khaaska ah oo privacygeeda, YouTube-keeda ay iyadu leedahay khaaska u ah, dabcan booming buu noqonayaa. Dabcan TikToka kulli meel walba waxay ka heleysaa lacag ayay ka heleysaa. Marka nimcada hadduu Alla kula doono, dee wataa meel dhow buu kaa siiyaa, meel dhow. Nin walba wuxuu Alla u qoray, yaa wuxuu Alla kuu qoray meel kasta ha ku jireena Ilaahay wuu kasoo saarayaa. Gabadhaas Ilaahay wuxuu u qoray in magaceeda uu halkaa gaaro, in adduunkao dhan laga barto, in, maxaan ku idhaahdaa, 4 sano kadib heesteedii ay cirka gasho, cirka iyo caadaas ay tagto heesteedii 4 sano kadib. Ka war, hees la iska ilooba halkaa iskaga jirtay ayaa 4 sano kadib maanta heerkaas maraysa. Dabcan gabadhii qaadayna Waxay noqotay qof international ah maanta. Gabadhaas waa international today, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dadaalka sii wad, heeso kalena sii diyaarso oo cajiib ah. Maxaan ku raha, cod fiicanna waad leedahay, stagekana haddaad soo istaagto waad qurux badanta, gabar qurux badan baa tahay. Waxaan leeyahay hore u soco, dadaal, gaari doontide, waana gaartay. Waxaa weye dhalinyarada Soomaaliyeed baana ku gaarsiiyey halkaas. Waxaa weye dhalinyarada Soomaaliyeed waa cudud, wallaahi aan la inkiri karin. Yaa Ilaahu yaa isku duubni keena, Ilaahu yaa mideeya. Al hadday midoobi lahaayeen, cirka iyo caadaanu tiigsan lahayn. Yaa waa taas hadeer heestaas ayagoo midaysan ayaa, maxaan ku dhaha, suuqa geeyeen, way suuq geeyeen heestaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ayaa suuq geeyey, meel kasta ha ku noolaadeene. Haddee suuqii geeyeenna, heestii waa gadeen, waka adduunka oo dhan bay ka iibsheen heesti, adduunka oo dhan bay geliyeen heestian kuleeya, qalbadii adduunka oo dhan bay gesheen. YouTube-kana dee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, realist waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed baa haysata YouTube-ka. Waxaan leeyahay, sorry, TikToka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa haysata. Waa idin sheegay, isbaaray dhigteen aan ku dhah aa idin yidhi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedu, saad u midaysan tihiin TikToka oo aada u duulinaysaan qofkaad doontaan aada duulinaysaan, waxa weye waddankiina u duuliya oo waddankiina wax u tara oo waddankiina wax u qabta oo isku duubni keena oo midooba oo dalkiina wax ka dhiga oo dalkiina dhisa oo dadkiina dhisa. Dalka keliya lama dhisee, waxaa weye guryo intay la dhisi lahaa waxaa ka wanaagsan qof bili aadan ah oo nool inaad dhistid. Maskaxda haddaa ka dhisan tahay, guri waxba ma aha. Qofka maskaxda ayaa very important ah bili aadanka, waa halka ugu muhiimsan maskaxda, brain. Marka maskaxda ka dhisa, dadkiina ka dhisa maskaxda, midooba. Waxaa weeye sidaas aad awoodda u leedihiin, Ilaahay awooddiina wuu soo saarayaa. Dadaale, soo saara sida gabadhaas ayaan, maxaan ku rahdaa, Nimco Happy aada soo saarteen, u soo saara waddankiinana u soo saara, waad awoodaan. Marka waxaan idin leeyahay isku duubni, isbeddel sameeya, waddankiina waad bedeli kartaane. Dhalinyaro, isbedel, isbedel, isbedel sameeya, isbedel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.